Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Cabdirashiid Gelle iyo Sooyaal TV oo maanta barnaamijkeena dhacdooyinka maanta aynu kaga hadli doono arrimo aada muhiim u ah. Bisha December waa 9, sanadkuna waa 2024. Barnaamijkeena maanta waxaynu kaga hadli doonaa arrimaha Syria iyo xabsiyada dalkaasi lagu ciqaabi jiray maxaabiista siyaasadda iyo weliba kuwa kale ee Bashaar al Asad uu arko inay kasoo horjeedaan oo lagu arkay arrimo aada la yaab u leh. Dhinaca Israa'iiliyiinta oo waddo duqeymo oo ay la beegsanayaan xarumaha dowladda iyo weliba kuwa ciidamada oo ay doonayaan dalkaas inay dhulka lugaha ugu dhiftaan, isla mar ahaantaana waxa ay gudaha u galeen dhinaca iyo buuraha Goolan, iyadoo dhul horleh ay ka qabsadeen dalka Syria. Waxaa kale oonu barnaamijkeena kaga hadli doonaa golaha ammaanka oo maanta shiray albaabada u xiran yihiin ka yeeshay arrimaha Syria, waxyaalihii looga hadlay. Haddaba fadlan kusoo dhawow barnaamijkeena dhacdooyinka maanta. Bal waxaanu tegi doonaa dhinaca iyo magaalada New York oo shir albaabadu ay u xiraayeen uu ka yeeshay arrimaha Syria golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Haddaba golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa Isniintii shalayto waxa ay ka wada hadleen xaaladda isbeddelka deg dega ah ee Syria kadib markii madaxweynihii dalkaasi ee Bashaar al Asad xilkii laga tuuray, sida ay soo warisay wakaaladda wararka ee AFP. Kulanka oo ahaa mid albaabadu ay u xiraayeen, codsigiisuna uu ka yimid dhinaca iyo Moscow, ayaa diiradda waxaa lagu saarayay ilaalinta midnimada dhuleed iyo siyaasadeed ee Syria, badbaadinta shacabka iyo weliba gaarsiinta gargaarka bini'aadanimo. Sida uu sheegay safiirka Ruushka ee Qaramada Midoobay Vasily Nebenzia ayaa tilmaamay dhacdooyinka lama filaanka ah ee Syria ayaa ku noqdeen dhammaan xubnaha golaha oo uu ku jiro Ruushka oo ay xulufo dhow ahaayeen madaxweyne Asad. Ku-xigeenka safiirka Maraykanka Robert Wood ayaa ku tilmaamay xaaladda mid si weyn isu bedelaysa, isagoo xuseyn cidinaha aysan filaynin in ciidamada Syria ay si dhaqsaa u burburaan. Waxa uu ku adkaystay isaguna muhiimadda midnimada dhuleed iyo madax bannaanida Syria, isagoo sidoo kale muujiyey welwelka ku saabsan xaaladda bini'aadanimo. Golaha ammaanku weli ma uusan ka doodin suurtagalnimada in laga saaro kooxaha mucaaradka ee ugu weyn ee la yidhaahdo Xayaa Taxriir al Shaam, ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano HTC, ee hogaaminaysay mucaaradka riday Asad, liiska cunaqabataynta ay Qaramada Midoobay ee ay ku jiraan. Golaha ammaanka ayaa in badan laga dhaxlay awood la-aantiisa ku aadan dagaalada sokeeye ee Syria ee soo bilowday 2011-kii, iyadoo weliba Ruushku uu marar badan isticmaalayay codadka diidmada qayaxan ee loo yaqaano veto si uu u difaaco xukuumadda Asad. Bal haddana waxaanu tegi doonaa xabsiyada Syria iyo maxaabiista laga sii daayey iyo sida loogu ciqaabayay maxaabiistii ku xoreyd ee xukunkii Bashaar al Asad. Kooxaha mucaaradka Syria ayaa sii daayay kumanaan maxaabiisa oo laga soo daayay xabsiyada xunxun ee xukuumadda Bashaar al Asad, kuwaas oo ay ku jiraan dad muddada dheer aada ugu xirnaa meelahaas laguna ciqaabayay. Maxaabiista la sii daayay ayaa dabaalde ka sameeyey waddooyinka Dimashaq, iyagoo muujinaya farxadda ay ka qabaan xorriyaddooda. Tan iyo markii kacdoonka uu ka bilowday Syria, waxay u muuqataa in xaaladdu ay si deg dega isu bedelayso kadib markii xukunkii Asad uu meesha ka baxay. Bashaar Bahruum oo 63 jir ah islamarkaana qora ah ayaa subaxnimadii Axadda laga sii daayay xabsi ku yaala Dimashaq, halkaas oo uu ku sugayay in la dilo kadib markii uu xirnaa 7 bilood. Halkii uu filayay in ciidamada sirdoonka ee xukuumadda Asad ay dilka u kaxeeyaan, waxaa qolka soo galay xogaga mucaaradka oo xorriyaddiisa siiyey. Mucaaradka Syria oo si deg deg ah waddanka u qabsaday muddo 10 maalmood ah ayaa soo afjaray 50 sano oo xukunka qoyska reer Asada. Intii ay ku guda jireen howlgalladooda, waxa ay jebiyeen xabsiyo iyo xarumo sirdoon si ay u sii daayaan maxaabiista siyaasadeed iyo kumanaan qof oo tan iyo 2011-kii lagu waayay dalkaasi. Bashaar Bahruumi ayaa ka mid ahaa dadkaasi la sii daayay, isagoo farxaddiisa ku muujiyey waddooyinka Dimashaq. "Ma arkin qoraxda ilaa maanta," ayuu yidhi Bashaar mar uu la hadlayay wakaaladda wararka ee Associated Press.
Kadib markii uu si lama filaan ah waddooyinka Dimishiq uu u dhex barayay. "Halkii aan berri ku dhiman lahaa, Ilaahay baa mahad leh oo nolol cusub ii bilaabay." Bashaar ma uusan helin telefoonkiisa gacanta iyo alaabtiisii markii laga sii daayay xabsiga. Sidaa darteed waxa uu bilaabay inuu raadiyo jid uu kula xiriiro xaaskiisa iyo gabadhiisa si uu ugu sheego inuu nool yahay oo caafimaad qabo. Muuqaallo si weyn ugu faafay baraha bulshada ayaa muujinayay maxaabiis badan oo dabaaldegaya, qaar cagcad iyo qaar kale oo aan si buuxda u labisnayn. Markii mucaaradku ay sii daayeen, mid ka mid ah ayaa qaylinaya farxad markuu ogaaday in xukunkii Bashaar al Asad uu dhacay. Xabsiyada Syria waxaa si weyn loogu yaqaanaa xaaladaha adag ee ka jira oo ay ku jiraan ciqaab joogta ah, sida ay sheegayaan ururada xuquuqda aadanaha, sirdoonkii hore iyo maxaabiistii hore. Waxaa lasoo sheegayaa in meelo badan oo ay maamulaan sirdoonka Suuriya lagu fuliyey dilal qarsoodiya. Sanadkii 2013-kii, sarkaal militariga oo magaciisa lagu sheegay Caesar ayaa si qarsoodiya usoo bandhigay in ka badan 53,000 oo sawiro oo muujinaya ciqaab, cudurro iyo gaajo ku dhacday maxaabiista Syria, taasoo caddayn u noqotay xadgudubyada ah uu ku kacayay Bashaar al Asad. Waqooyiga Dimashaq, xabsiga militari ee Saydnaya oo loo yaqaano goobta gowraca biniaadamka ayaa maxaabiist dumar iyo caruurtooduba ay ku qaylinayeen markii mucaaradku jabiyeen qufullada albaabadooda oo ku jiray xabsiga. Amnesty International iyo ururo kale ayaa sheegay in Saydnaya ay si qarsoodi ah loogu dilay tobanaan qof toddobaad kasta intii u dhexaysay 2011-kii ilaa 2016-kii, iyagoo qiyaasaya in ilaa iyo 13,000 oo qof lagu dilay halkaasi. Mid ka mid a mucaaradka ayaa u qayliyey haweenka isagoo leh: "Ha baqinina, Bashaar Asad waa la tuuray wuuna baxsaday, maxaad ka baqaysaan?" Isagoo ku boorinaya inay xabsiga ka soo baxaan. Tobannaan kun oo maxaabiisa ayaa ilaa hadda la sii daayey, ayuu yiri Raami Cabdiraxmaan oo ka tirsan kooxda la socodka xuquuqda bini'aadamka ee Syria ee fadhigeedu yahay dalka Ingiriis. 10-kii maalmood ee lasoo dhaafay, mucaaradka waxa ay sii daayeen maxaabiis ku xirnaa magaalooyinka ay ka mid yihiin Xalab, Xoms, Xama iyo sidoo kale magaalada Dimashaq. Qoysasku waxay raadinayeen kuwa ay jecel yihiin oo maqnaa sanado badan. Cumar Al-Shagore oo xirnaa muddo 3 sano ah kana badbaaday jirdil aan kala joogsi lahayn ayaa si cabsi leh ugu daawaday gurigiisa oo ka fog Syria muuqaalo laga duubayay oo muujinayay tobanaan maxaabiis ah oo baxsanaya. Boqolaal wadan oo dimuqraadiyadda ah ku faana oo adduunka ka jira ma aysan samaynin waxay ku caawinayaan. Hadda dhowr kooxood oo militari ah oo isu tegay ayaa si degdega u jebiyey xabsiyada. Bal aynu aadno dhinacayo Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa amray ciidamada Israa'iil inay galaan aagga ka caagan ciidamada oo ay Qaramada Midoobay korbeerto, isagoo sidoo kale duqeymo ku bartilmaameedsaday, baa la yiri, bakhaaro hub oo uu sheegay inay yihiin kuwa xukuumaddii Syria ay lahayd. Tallaabadan ayaa timid xilli mucaaradka Syria ay si lama filaana ay uga adkaadeen Bashaar al Asad oo xukunka ku tuureen, taasoo bedeshay baaliya khadadka dagaalka ee Bariga Dhexe. Qaramada Midoobay ayaa Isniintii ku tilmaantay tallaabada ay qaaday Israel inay jebinayso heshiiskii kala qaybinta ee kala fogeynta ciidamada ee 1974-tii oo u dhexaysay Israel iyo Syria. Stephen Dujarric oo ah hafayeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in aagga kala goynta aysan ama kala qaybintu aysan ku sugnaan karin, baa la yiri, wax ciidan ah, waana goob ka caagan ciidamada iyo howlo ciidanba, isagoo ku baaqa in labada dhinacba ay ilaaliyaan xasiloonida gobolka. Inta badan buuraha Golan waxa ay Israa'iil ay ka qabsatay Syria 1967-dii, waxaana ay si buuxda u sheegatay inay qayb ka mid ah ay tahay Israa'iil sanadkii 1981-dii, inkasta oo inta badan beesha caalamku aysan aqoonsan tallaabadaasi. Wadamada Carabta ayaa muujiyey diidmada ku aadan qabsashada Israa'iil ee aagga difaaca ee Syria, kadib markii ay ku dhawaaqeen in Israa'iiliyiintu inuu burburay heshiiskii kala qaybinta ciidamada ee Dimashq ka dhexeeyey, kadib markii uu dhacay xukuumaddii madaxweyne Bashaar al Asad.
Tani waxay ku soo beegantay bayaan rasmi ah oo ay soo saareen Qatar, Sacuudi Carabiya, Kuwait, Jordan, Ciraaq iyo Jaamacadda Carabta, halka raadiyaha ciidamada Israa'iilna uu isagu sheegay Isniintii in ciidamadooda milatarigu ay gudaha u galeen aagga difaaca ee ciidamada Syria, iyagoo sii wadaya, bay yidhaahdeen, weerarada cirka ah ee ay ku beegsanayaan goobo ka tirsan gudaha waddanka Syria. Axaddii Israa'iil waxa ay ku dhawaaqday inuu gebi ahaanba burburay heshiiskii 1974-tii ee u dhexeeyey iyaga iyo Syria ee ku saabsanaa goobaha ciidamada ka caagan ee buuraha Golan ee Syria inta badan ay ka qabsatay 1967-dii. Tallaabadan Israa'iil ayaa timid kadib markii kooxaha mucaaradka Syria ay galeen caasimadda Dimashq ayna la wareegeen gacan ku haynta dalkaasi, sidaas darteedna ay soo afjartay waayihii xukuumadda ee 61-ka sano ee xisbiga Baath iyo 53-dii sano ee Asad iyo qoyskiisu ay xukumayeen dalkaasi. Israa'iil oo ka faa'iidaysanaysa xilliga kala guurka ee Syria iyo hubanti la-aanta jirta ayay burburinaysaa xarumihii dowladda iyo agabkii ciidan ee reer Syria si aan loo helin muddooyinkan nidaam midaysan oo awood leh oo ka hana qaada dalka Syria. Tallaabooyinkaasina waxaa ku taageersan dowladda Maraykanka oo ku tilmaantay ficilada Israa'iil inay yihiin kuwa isdifaaca. Intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii Sooyaal TV iyo weriye Cabdirashiid Geelle oo idin leh isma dhaafno.